Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii shanaad ee maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaa la yidhaahdaa Mass, Volume and Density. Unitkan waxyaabaha ku baranaysa waxaa ka mid ah: mass waa maxay, volume waa maxay, densityna waa maxay. Mass waxaa ku horumareynaa masska. Mass waxa weeye is a measure of the amount of an object contains. Massku waa xaddi lagu cabiro objectiga culayskeeda. It is measure, markii la cabirayana waxaa la isticmaalaa gram ama kilogram loo soo gaabiya kg. Gram waxaa loo soo gaabiyaa g, kilogramna waxaa loo soo gaabiyaa kg. Halkii kilogram wuxuu la mid yahay 1000 gram. Markii lasoo gaabiyana, halkii kg wuxuu la mid yahay 1000 g oo ah 1000 gram. People measure mass. Dadka markay isticmaalayaan masska waxay isticmaalaan balance oo ah miisaankan. Miisaankan ayaa wax la yidhaahdaa balance and digital balance iyo kan bay isticmaalaan. Badanaa waxaa ku arkaysaa meelaha dadka lagu cabiro oo kale waa ku arkaysaa, iyo spring balance oo ah kiishashka kan lagu cabiro, iyo ciyaalada yarka iyo MCH ki waxaa jooga ayaa ku arkaysaa badanaa aan aada iyo kuwo kaloo badan. Heavy things, shayga culus ama ashyaada culus, have more mass, waxay leeyihiin mass badan, than, markii loo eego, lighter ones, markii loo eego kuwa fudud. Tusaale ahaan, mangoga, cambaha, has, wuxuu leeyahay more mass markii loo eego feather oo ah baalka shimbirta. Baalka shimbirta iyo cambaha, sida ogsoonahay, waxaa culus cambaha. Sababtee u cuslaada marka? Sababta waxaa keenaysaa masskiisa ayaa badan. A cup, koobka, is heavier, uu culus yahay waa layidhi, than, marka loo eego, paper, waraaqadda. Koobkuna wuxuu ka culus yahay waraaqadda. Maxaa keenay? Masskiisa ayaa badan. Waxaan rajeynaya inaa masska fahantay. Halkan waxaan ka gelaynaa volume. Volume waa maxay? Volume is the amount of space occupied by simple of an object. Waa xaddiga bannaan ee objectiga ayaa waxa la yidhaahdaa volume. Volume, galaaskan maran gudihiisa inta buuxisa ayaa waxa la yidhaahdaa volume, ama muggiisa ayaa waxa la yidhahdaa volume. It's measure liter, waxaan lagu cabiraa liter ayaa lagu cabiraa oo ah L, ama milliliter oo ah ml loo soo gaabiyo. Any substance, shay kasta, has, wuxuu leeyahay volume. Shay walba wuxuu leeyahay volume. If you have two containers, haddaa haysatid laba container ama laba shay, of water, oo biyo ah, that are different size, sizekooduna kala duwan yahay, they each hold a different amount or volume water. Waxay keydin karaan oo lagu shubi karaa volume kala duwan ayaa lagu shubi karaa. Haddaa kuu jilciyo, volumeka galaaskan iyo volumeka galaaskan, waxa badan volumeka galaaskan. Kan hadduu qaado 60, volumekiisu hadduu 60 yahay, kan volumekiisu waa 100. Sidaas ayaa loola jeedaa. Hadda labadan galaas waa isleegyihiin, laakiin tusaale ahaan ayaa loo jeednaa. Halkii liter wuxuu la mid yahay 1000 milliliter ama 1000 centimeter 1000 centimeter cube iyo wax isku mid ah 1000 milliliter. Halkaas ayuu noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.